Marka waxaan ka helay fariin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yiri: "Walaw waa dhammaatay campaignkii, waa dhammaaday hawsha, hadda waxaan ku jirnaa dowlad dhiska. Marka waxaan kaa codsanayaa hawshan inaad si naga yeesho." Marka codsigiisii baan u aqbalay. Tiimkii hawsha waday oo ka shaqeynaya guddigii waa isugu yeeray. Hawshay waxaan ku yiri: "Arrintan waan joojinaynaa, maxaa yeelay waxaa loo arkay carqalad inay ku tahay bacdamaa campaignku dhammaaday, doorashadii ay dhammaatay, madaxweynuhu hadda hawl ku jiro, dowladdii la dhisayo, hawshan meesheeda noogu ekeeya."
Aafugu dish igaarka waa xoolo caadiya kan waxaan eriyooba oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagay. Madaxweyne, runta u sheegay, lacagtuu aruur lahay uu joojiyey, daraadda u joojiyey. Madhow waxaan oo kale waa ceeb, waxaan oo kale media lama yimaado. Haa, media lama yimaado. Adigu jooji waxaa aafiqaysa, madaxweyne, jooji. Haddaa jooji lahayd waxaan kuuba dhici lahayd, adaana isku kale fuulla. Maxaa isku keenay igaarkayga? Waddankan waxaa u qabtaa qabata maxay tahay, madaxweyne? Taariikhda buugaagta taariikhda waxaa lagu qoray gabar inay aado subaxda iskuulka, 6 saac markay soo laabato gurigeeda aa ka fiiqato. Madaxweyne, Ilaahay maadan ka cabsay. Madaxweynaha ka xishooya akhi adiga. Ficiis guryo u dhisaya, asigana buugaagta waxaa lagu qoraa guryo fiiq. Waxaas ni wax la aqbali kara. Madaxweyne wax badan u qabta ka igaarkaygaa sax, wiilkankaygaa wuxuu sheegaya aa kaas. Madaxweyne, dhaga wax maqlay iyo wax arkayano faca waa kaasaa filooyin loogu dhisayaa magaalada, adigana fiiqtanaa ku jira. Isku xishoodhiyo, madaxweyne, dhiyo iska dhig waxaan aad ku marsiyo hayso tusbaxana waxaad batrima intaad ummadda wax ka kacaysa. Ilaahay ka cabso. Maandhow, amnigaan ka shaqeeyay, Xamar amnisaan uma ahayn haddaa la is inkaray. Amnigu waa sax, laakiin amniga laftigiisaa su'aal ka taagan tahay, madaxweyne. Ilaah haddii aan ka cabsanay. Igaarkay meelaha igala dagaashan tahay ma aqaan anugu. Wallahi inaan meel kala dagaashanayn, madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Xan meel kaala dagaala, madaxweyne. Isku xishooniyo, madaxweynaha ka xishoo adiga. Maandhow, kalaam saxa ku adimta igaarkay, dowladnimada saas aa loo taageerayaa igaar. Runtaan dhagaha kaga admina, madax amnigaa la sheegaya shaka ku jira waa kaasaa. Maad xilka ka qaadaa, run sheegi. Igaarkay maad saaxiibkay waa saaxiibkay, ma xil ka qaadi karaa? Dhibaatadaa ku qabta, dhibaatada ku qabaa xaytaa ninkaas waxaa lagu aadaa tuuriyadu bilaabaa, dadka tuuriyada bilaaba waaya lagu aadaa. Xilka ka qaad waa kaas. Haddaa xilka aga qaada 2 maalin ka bacda, bil ka bacda tuuriya oo bilaaw waaya maxaan jooginin kuma jiro. Igaarkay, dowladnimada taageer, dowladnimadan waxay u baahan tahay in taageer. Runtaan dhah laga geliyaa tookadii hore xil ka qaad, 3 bil asoo maqlan inuu tuuriya bilaabo wallahi. Fiiri adiga, war inuu Ilaahay ka cabsanay. Ilaahay waa ka cabsanaa, ma bini aadam ka cabsanaya? Ilaahay ilaa waa kuri tookada hore qof walba waa ogta, Soomaalina waa ogtaa. Tuuriyada oo bilaabo qofna waa ogta. Indhaha maan iska ridayna anaga, waxaan joogna maan baba sheegayna. Maad xilkaaga qaad, 3 bil soo maqneen oo tuuro bilaabo, Ilaahay ilaa waa kuri, ummadana waa ogtaa. Arkay dhibaato waxaan aan la tacaala gurigaan la dhisay maamandho iga daysid adiga aryadan kale oo ugu afuufayso iyo fuustooyinkan aad ugu kalkalayso. Wallahi inaan fuusta kugu kalkalaya, madaxweyne, waxaa dacadda ka hadlaa gacantaana kala fiid. Haa, 10 diyaarada 10 duqeysay, ninka u weynaa waxa weligaa ma aragta nin la dilo sawirkiis ma aragta adiga? Qorshaxdan waa la fahmanay, amniga laftigiisa shaki ka taagay. Ilaahay ila ogdhiyo anaga ka dhiyo. Adna Ilaahay ka cabso, madaxweyne, faca guryo fillaha loo taagaya waxaan aafiqeynaya jooji. Astaqfir, astaqfir. Igaarkay hortaa hor Allah bulshooyin qaran bile qaran bile. Igaarkay, garoonkan garoonka minishibiyo maho cabirkiisa meequu ku fadhiyaa? Saas haddii loo cabiro meeqa waa, madaxweyne? Wallahi dhul weyn uu ku fadhiyaa. Shaqadaada hore ka bilaabay. Igaarkay, intuu ku fadhiya iisoo xisaabay, waa la iibiyaa. Waxaan waca kii madaxtooyada jooga magaciisa golofshare iyo wacla markiisa hadduu narrative abuuri karo xuflada ka qabaa soo calool buda leh. Haaryaa ma dhow adugu shaqa haddaan qaban karo narrative abuuri karo oo gurigan oo nugula soo riixo aan riixi karin laftigaaga haamaha ka qabay igaarkay. Madaxweyne, haddaa shaqadeeda aan ku jiraa. Igaarkay, maskaxdan haddayna shaqeeyhayn oo aan fikrad lahayn, igaarkay ma habbanay. Fuustaan dhula soo riixo gurigan xaytaa oo la leeyahay madaxweynaha dhista, haddaan waxaan aanan dami karin, igaarkay ma habbanay. Booskan nin kalaa la keenaa ena keena. Bulshooy qaran bile qaran bile bilxada xashi walaa dhul weyn oo ku fadhiya dhulkan. Haddii san aan u fiiriyo, inta u fiiriye, meeqa mitir ku bawa? Igaarkay, fiiri waxaasoo buurtaas xataa waxaa waaye haddii cagaf la gelin karo waa la geliyaa. Wixii qarashka soo baxay rabana hana loo xisaabiyo. Kulli ha ka tagin. Let's go, let's go, let's go. Arsenal waa u tuuraynaa, ciidamadan waa u tuuraynaa. Iga qabo, iga qabo. Saas markaa ugu tuurno meel agtooda han diyaaradda ku tuuraynaa. Kabacdi waxaa leeyahay helicopter waa shilow kale la leeyahay diyaaradda soco. Kartoon kala soo qabaa kan sii qata. They don't understand anything. Slow I go, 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 go. Ciidamada nabad ilaalinta ATMIS helikobterkooda ayaa meel u dhow jilib ku dhacda. Ii qabo. Soomaaliya hal xab fahmaysay, qabo. Geli meesha. Saas markaa ugu turtin 15 kilomitir meel u jirto isku tuura. Kabacdina waxaa waaye helikobterku waa dhacdaa laleeyahay. Qofna iga shakimee soc khayr idin jeeyaya. Goodbye, my friend. What we are doing is very risky. No, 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 it's not risky. Arsenal will understand you. Goodbye. Okay, Arsenal will understand me. Ciyaarta. Tuura, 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 soo tuura, soo tuura, soo tuura, soo tuura.
Waa mahadsantihiin. Thank you very much, thank you, thank you. Degdeg ah oo naga soo gaaraya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya meel Jilib 15 kilomitir u jirta inay ku dhacday helicopter ay wateen ciidamada nabad ilaalinta ATMIS. Inkastoo la sheegayo in helicopterkii uu burburay, balse dadkii saarnaa ay nabad.
Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey.
F-16, diyaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan bayaanshadado run iyo beenba isbaal ordaysay, halyay bisil iyo bilaash xaytaay wale na kala barayo maanta kala bixi.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Oyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.